Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda koowaad ee Suuratu Aali Cimraan. Suuratu Aali Cimraan madaniyatun wa aayaatuhaa 200. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Suuratu Aali Cimraan. Waxaa Suuratu Aali Cimraan loogu bixiyey qisada dhexdeeda lagu sheegay ee Aalu Cimraan lagaga warramayo. Cimraankaasi midka uu yahayna culammada khilaaf baa ka jiro, oo waa Muuse aabbihii iyo Haaruun, deedna aalkaasi Muuse iyo Haaruun bay noqonayaan. Maya, waa Maryamo aabbaheedoo Cimraan ahaa, taasaana xoog badan oo qisada Maryamo ka warbixinaysa ayaa la xidhiidhsan. Deedna Aalu Cimraan waa suuradaha madaniga ah ayay ka mid tahay ee Madiine ku soo degay. Itifaaq culammadu way isku waafaqsan tahay suuraddu inay madani tahay. Aayadaheedu waa 200 oo aayadood haddii basmalada la tiriyo. Haddii basmalada laga taga 200 oo aayad dhiman bay noqonaysaa. Suuraddan fadligeeda waxaa ku soo arooray iyada iyo Suuratulbaqara inaa Rabbi subxaanahu wa tacaalaa maalinta qiyaamo Qur'aanku uu iman doono oo deedna dadkiisii uu u shafaaco qaadi doono, iyaga oo Suuratulbaqara iyo Aalu Cimraan ay hoggaaminayaan. Suuraddan marka waxay ka warbixinaysaa suuradihii madaniga ahaay sidii ay u warbixinayeenoo laba qaybood bay labadaba ka hadlaysaa. Caqiidada way ka hadlaysaa iyo xujooyinka tusinaya Ilaahay waxdaaniyadiisa, shareecada iyo axkaamtana way ka hadlaysaa. Qaybta koowaad, suuradda bilowgeeda laga bilaabay ilaa 83 aayadood, waxay ku soo degtay niman la odhan jiray wafdi oo nasaaro ahaa oo Najraan ka yimid. Qoladaasaa Nabiga sala allahu calayhi wasalama dood la galay. Qoladaasi 60 nin bay ahaayeen. 14 nin oo ashraaftooda ah baa ka mid ahayd, saddexa kaabirtoodiibaa ka mid ahayd oo amiirkoodii iyo wasiirkoodii iyo xabrigoodii. Nimankaasi iyagoo wafdi ah bay nabiga u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, deedna nabiga ayay dood la galeen. Waxay yidhaahdeen Nebiyullaahi Ciise arrinkiisay kala doodeenoo waa ilaah bay kol yidhaahdeen, maxaa yeelay dadka dhindhintay buu nooleeyaa, dadka xanuunkooda loo falwaayey buu bogsiiyaa. Marna waxay yidhaahdeen waa ina ilaaho, maxaa yeelay aabbaba ma leh. Marna waxay yidhaahdeen saddex ilaah midkood weeye oo Rabbi subxaanahu wa tacaala kolkuu hadlaya facalnaa iyo qulnaa iyo sidaasuu yidhaahdaaye, facaltu iyo qultu iyo ma yidhaahdaa, hadduu keligii yahay saasuu odhan lahaa. Qoladaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalama dood dheer la galay, deedna dooddaasay ku soo degtay suuraddan bilowgeeda ilaa 83 aayadood. Qaybta dambe axkaamtii shareecada, khaas ahaan ghasawaadka iyo jihaadka ayay ka hadlaysaayoo ghaswatu Bedrin iyo ghaswatu Uxud bay si fiican uga hadlaysaa, wixii dhacay iyo duruustii laga qaatay, ilaa halka u dambeeya Rabbi subxaanahu wa tacaalaa aayaddii baraarujinaysay inay dadku ka fikiraan malakuutka samaawaadka iyo ardooyinka iyo waxa ku dhex jira ee sugitaan iyo cajaa'ib iyo asraar ah oo tusinaysa Rabbi subxaanahu wa tacaala wujuudkiisa. Haddana aayaddan wasiyada ahee yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allaha lacallakum tuflixuun ayay ku soo intihootay. Deedna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magiciisa allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed bixinaya, arraxiimi naxariista gaar ahaaneed bixinaya, allaha magiciisaan abtadi'u ku bilaabanayaa. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalika alxuruuf. Xuruuftan muqataca ah hadalkeeda horay baan Suuratulbaqara bilowgeedii ugu soo qaadannay ee ujeeddadeeda Allah garan, laakiin macaanideeda haddii la yidhaaho waxaa laga sheegay waxaa ugu weyn inay tusinayso Qur'aanku inuu mucjiz yahay oo isaga oo kale aan la keeni karaynin, maxaa yeelay Icjaasku laba qaybood weeye oo alfaaddiisanoo kale lalama iman karo, qaybna macaanidiisii baaban la fahmi karaynin lafdigiisii in lala yimaado daayo, kaasuu ka mid yahay. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha ilaah ma jiro xaq lagu caabudaayey ilaa huwa isaga mooye. Ilaah xaq lagu caabudo isaga mooye ma jiro. Kolkaa waxa weeye waa aayatul kursiyidii sidii aynu ku soo qaadannay. Rabbi macbuud ah oo xaq lagu caabudo oon Allaah ahayni ma jiro. Waxa kale ee la caabudayo oo dhani waa baatil iyo gardaraa lagu caabudaya. Alxayu kii nool weeye, xayaata abadiya oo aan weligii dhimanaynin. Alqayuumu kii u taagan weeye bitadbiiri shu'uuni cibaadihi, addoommadiisa maamulkooda isagaa u taagan, qayuum weeye oo heegan weeye. Waxa weeye marka isaga waa loo wada baahan yahay, laakiin isagu cidna uma baahana. Waa qayuum, xayi qayuum ah. Aayatulkursiyi baynu ku soo marnay. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha ilaah ma jiro xaq lagu caabudaayey ilaa huwa isaga mooye. Alxayu kii nool weeye, alqayuumu kii u taagan weeye, khalaa'iqdiisa maamulkooda ayuu u taagan yahay. Nazala calayka alkitaab, nabi Allow dushaadu kitaabka ku soo dejiye, bilxaqi xaal uu ku maran yahay xaq, musadiqan xaaluu yahay kii u rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyey ee kutub ahaa. Wa anzala atawraata, tawraad buu soo dejiyey, waalinjiila injiilna wuu soo dejiyey, min qablu qur'aankan hortii, hudan xaalay yihiin tawraad iyo injiili hanuunin linnaasi dadka la hanuuninayo. Wa anzala alfurqaan, xaqa iyo baatilka wixii kala saarayeyna wuu soo dejiyey. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, nabi Allow Ilaah wuxuu dushaada ku soo dejiyey kitaabkii qur'aanka ahaa isaga oo xaq ku maran oo aan baatil ahayna xujooyin cadcad wata ayuu soo dejiyey. Wuxuuna u tasdiiqinayaa kutubtii ka horreeyey oo waxa weeye tasdiiqintu laba siyood bay labadaba noqonaysaa. Macaanidii ay kutubtii hore ka hadashay ayuunbuu isna ka hadlayaayoo isku waxbay ka warbixinayaan. Oo maxaa yeelay kutubtu waxay ka midaysan tahay caqiidada wixii ku saabsan, wixii sharaa'icda ku saabsan waa lagu kala duwan yahay oo kolba hawsha joogta iyo waaqica xilligaa lagu jiro iyo wakhtiga ayuu la soconayaa sharcigu. Laakiin caqiidadu waa mabaadi muqadasa oo waa wax aan lama taabtaan ah oo iyadu sideeda diin diin ku garab marsani ayna jirin. Sidaas tasdiiqu wuu noqonayaa. Sida kale tasdiiqu wuxuu noqonayaa warbixin bay kutubtii hore ka sheegtay nabiga sala allahu calayhi wasallam iyo kitaabkiisa iyo taariikhdooda. Warbixintii noocaas ahaayee kutubta hore ay sheegtay buu ku soo baxay oo sidii buu ku caddaaday. Markaa taasina tasdiiq bay noqonaysaa. Waxaa kaluu Rabbi soo dejiyey kitaabkii Towraad ahaa Nebiyullaahi Muuse ayuu ku soo dejiyey. Kitaabkii Injiil ahaana Nebiyullaahi Ciisa ayuu ku soo dejiyey. Labada kitaabba dadka hanuunin bay u ahaayeen, reer Banu Israa'iil bay hanuunin u ahaayeen. Furqaan buu soo dejiyey oo furqaanka laba macnaa labadaba lagu sheegay oo waa kutubtii baaqiga ahayd. Intan hadda Towraad iyo Injiil iyo Qur'aankiibaa la sheegaya, kutubtii kale ee samaawiga ahaa oo dhan weeye. Kitaab waliba xaqii iyo baatilkii, hanuunkii iyo hallowgii, xalaashii iyo xaraamtii ayuu kala caddaynayaa. Furqaan deedna sidaasaa loogu bixiyey. Maya, qur'aanka weeye furqaanku oo waxaa loo soo laba celinayaa tacdiiman lishaanihi oo qur'aanka arrinkiisa weyn oo horeyna waa loo sheegay, haddana waa lagu noqday. Nazala Ilaah wuxuu soo dejiyey calayka dushaada alkitaaba, kitaabka ayuu soo dejiyey, bilxaqi xaq isagoo ku maran, musadiqan xaaluu yahay kii u rumaynaya limaa bayna yadayhi kutubtii ka horraysay buu u rumaynayaa. Wa anzala atawraata, tawraad buu soo dejiyey, waalinjiil Injiilna wuu soo dejiyey min qablu qur'aanka hortii. Hudan xaalay yihiin Tawraad iyo Injiiliba hanuunin linnaasi dadka la hanuuninayo. Wa anzala Alfurqaan, Furqaankii buu soo dejiyey xaqa iyo baatilka wixii kala caddayn lahaa. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati illaah, aayadaha Ilaah kuwii ka gaaloobay, lahum cadaabun cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo shadiidun adag. Wallaahu Ilaahay casiiz kii khaalib a weeye fii mulkihi duntiqaam, arqaadadkii u saaxiiba weeye. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa nimanka gaaloobay ee aayaadka Ilaahay ka gaaloobay, ama Nasaara Najraan ha ahaado oo kuwan hadda nabiga la doodaya ah, ama mushrikiintii Carbeed ha ahaadaan, ama gaalo dhammaanteed ha ahaadaane, si guud cid alla ciddii gaalowda ee aayaadka Ilaahay ka gaalowda cadaab adag bay leedahay. Ilaahna waa ka aarqaataa ciddii ka kufridaa, awoodna wuu u leeyahay uu kaga aarqaato. Kolkaa aayaadku waxay difaacayaan nimanka nasaarada ahee wafdiga ahaa ayay difaacayaanoo Nebiyullaahi Ciisa inuu addoon Ilaahay yahay oo kelmaddii Ilaahay yahay iyo ruuxdiisii oo nebigiisii yahay bay caddayne uluuhiye uuna gaadhin darajada. Maxaa yeelay xayi ma ahaa, qayuum ma ahaa, wax ma soo dejinin. Kolka ciddii warkaa qaadataay xaqii bay ku taagan tahay, ciddii diiddana dee cadaabkaa adag baa u yaalla. Ilaahna awoodna wuu leeyahay wax kaga qabto, waana ka aarqaataa ciddii ka kufrida. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay ka gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo shadiidun daran. Wallaahu Ilaahay casiiz kii haaliba weeye duntiqaamin ee arqaadadu saaxiiba. Ina Allaha Ilaahay laa yakhfaa calayhi shay, shayna kama qarsoonaada fil ardi dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa, samadana kagama qarsoonaado. Huwa Ilaahay alladii kii weeye yusawirukum idin suureeya fil arxaami riximyada dhexdooda kayfa yashaa'u siduu doono. Laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa isaga mooye, alcasiiz kii khaalib a weeye, alxakiimu kii fal suuban weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa wax ka qarsoomaya oo cir iyo dhul kaga qarsoomayaay ma jiro. Nebiyullaahi Ciise laakiin sidaa ma ahoo waxbaa ka qarsoomo. Kolka ilaah ma ahaa, ina ilaahna ma ahaa, saddex ilaah midkoodna ma ahaa. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa wuu idin suureeyaayoo riximyada makaanada dumarka iyo minanka ayuu idinku suureeyaa. Siduu doonuuna idiin suureeyaa. Hadduu doono rag buu idinka dhigayaa, hadduu doono dumar buu idinka dhigayaa, foolxumuu idinku suurayn, qurux buu idinku suurayn, caddaan buu idinka dhigi, madow buu idinka dhigi, qof dhammaystiran buu idinka dhigi, qof kala dhiman buu idinka dhigayaa. Si alla siduu doono ayuu idin suuraynayaayoo adwaar buu idin marinayaa. Kolka hore nudfaad noqonaysaan, haddana calaqaad noqonaysaan, haddana mudqaa, kadib baa lafihii la samaynayaayoo hilibkii la saarayaayoo deedna haraggii la huwinayaa, kolkaasaa deedna lafta la gelinayaa, kolkaasaa malaa'igtiina la amrayaayoo deedna arsaaqdiisii iyo ajashiisii iyo shaqaawadiisii iyo sacaadadiisii iyo wixii axkaamtiisa ah iyo howlihiisii oo dhan baa halkaa lagu dhammaystirayaa. Haddaba Nebiyullaahi Ciise miyuu awooddaa leeyahay oo isagu miyuu minanka wax ku suureeyaa? Maya weeye, isagaaba la suureeyey oo riximka gudihiisa lagu suureeyo. Kolka ilaah ma ahaa. Arrintaasi marka si aan toosnayn bay idinka dhacday baa la leeyahay, hawshaasi ma jirto weeye. Huwa Ilaahay alladii kii weeye yusawirukum idin suureynaya fil arxaami riximyada waa minanka dumarka iyo makaanadooda ayuu idinku suureeyaa. Kayfa yashaa'u siduu doono ayuu idiin suureeyaa. Adigu sidaad jeceshahay ma ahe, siduu Rabbi doonuu kaa dhigayaa. Laa ilaaha ilaah ma jira ilaa huwa isaga mooye, alcasiiz Waa Allaha awood badan, alxakiim, waa kafal suuban ee sancadiisa isagu hagaajiya. Wa Ilaahay aladii kii weeye anzala calayka alkitaaba, adiga dushaada kitaabka ku soo dejiyey. Minhu kitaabkii waxaa ka mida aayaatu muxkamaad, aayado muxkamaad ahoo hunna aayaadkaasi ummulkitaabi, kitaabka asalkiisii ah. Wa ukharu kuwo kale ayaa ka mid ahoo mutashaabihaad mutashaabihaada. Fa ama aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda zayqun leexasha ay ku jirto, fayattabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha minhu, qur'aanka wixii mutashaabiha bay raacayaan, ibtigaa'a alfitnati, fitna doonideed iyo waibtigaa'a ta'wiilihi, tafsiirkiisa raadintiisa. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, hadda tafsiirkiisa ma garanayo, ila Allah, Ilaahay mooye cid kale oo garani ma jirto. Waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku rusuukhay ee ku nagaaday, yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa bihi, waan rumaynay, kullun dhammaan min cindi rabbinaa, rabbiganna agtiisa ayuu ka ahaaday. Wamaa yadakkaru ma waana qaadanayo ilaa ulul albaab, caqliyada caafimaadka qaba kuwa u saaxiibka ah mooye. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, Ilaah waa ka kugu soo dejiyey adiga kitaabka. Kitaabkii laba qaybood buu noqday. Qayb waxaa weeye muxkamaad, qaybna waxaa weeye mutashaabihaad. Haddaba aayaddani waxay caddaynaysaa qur'aanku inuu laba qaybood yahay oo muxkamaad iyo mutashaabihaad uu yahay. Aayad kale waxay caddaysay qur'aanka dhammaantii inuu muxkam wada yahay oo kitaabun uxkimat aayaatuh. Mid kale waxay caddaysay qur'aanka dhammaantii inuu mutashaabih wada yahay oo Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha. Kolka saddexda aayadood sidee laysugu keenayaa? Waxay noqonayaan kitaabun uxkimad aayaatuhu marka la leeyahay waa kitaab aan wax ceeb a lahayn, wax isdhinihi uuna ku jirin, aayaadkiisu ay wada nadiif yihiin, ay wada sugan yihiin, sidaasuu noqonayaa. Mutashaabih aayadda caddaysayna waxaa weeye waa qur'aan isu wada eg-eg oo isku wada lalamaan oo isku qaab u hadlayo, oo markii uu hadda masalan dadkii wan wanaagsanaa ka warbixiyo ayuu dadkii xumxumaana ka warbixinayaa. Naarta markii uu ka warbixiyo ayuu haddana jannadii ka warbixinayaa. Waa kitaab sidaa isugu eg-eg buu noqonayaa mutashaabihaad. Markaa labadaa aayadood sidaasay noqon. Aayaddanina waxay noqonaysaa muxkamka aayaddan lagu sheegay waxaa weeye almuttadixu almacnaa, waa aayad macnaheedu uu cad yahay. Mutashaabih kolkii la yidhaahdana waxa weeye mastathara allaahu bicilmihi, Ilaah cilmigiisa isagaa la gaar ah mutashaabiha. Kolkaa waxa weeye waxay ka mid tahay aayadaha difaaci ahee nimankii wafdigii Najraan ee nasaarada ahaa doodoodii aayadihii lagu difaacay bay ka mid tahay. Oo waxyaalahay soo qaateen baa ka mid ahaa qur'aankiina ayaa caddaynaya Nabi Ciise inuu inankii Ilaahay yahay, sidaasay yidhaahdeen. Wuxuuna ku caddeeyey qur'aankiinnu waa ka yidhi wa kelimatuhu alqaahaa ilaa Maryama wa ruuxun minhu. Ruuxun minhudaasi waxay tusinaysaa inankii Ilaahay inuu yahay Nabi Ciise. Deedna waxaa la leeyahay ruuxdu waxay ka mid tahay alfaadda mutashaabiha ah ee qur'aanka muxkamka ahee Nabi Ciise ka warbixinaya maad qaadataan in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi, aayaddaasoo kale maad qaadataan ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin huma qaala lahu kun fayakuun qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiyan wajacalanii mubaarakaa. Aayadaha sidaasoo kale ahee macnahoodu cad yahay maad qaadataan intaad aayaddan ruuxda ka warramaysa u leexanaysaan.
Kolkaa waxay ka mid tahay mutashaabiha ruuxdu. Waxaa ka mid ah aliflaamiimtan oo kale oo xuruufta muqataca ah baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah aayaadka ka warbixinaya Rabbi subxaanahu wa tacaalaa sifaaddiisa ayaa ka mid ahoo yadullaahi iyo kol waxaa la odhan yadullaahi oo mid keliyataa lagu sheegi, marna yadaahu baa la odhanayaayoo labaa lagu sheegayaa, marna aydi baa lagu sheegayaa, wasamaa'a banaynaahaa biaydin. Mar waxaa lagu sheegayaa walitusnaca calaa cayni oo xabad keliyataa lagu sheegayaa, marna tajrii biacyuninaa baa la leeyahay. Aayaadka noocaasa, aayaadka Rabbi nusuulkiisa iyo maji'iisa iyo ka warbixinaya, istiwaha arraxmaanu calal carshista waa ka warbixinaya, aayaadkaasaa ka mida mutashaabiha. Deedna mutashaabiha ma la garanayaa mase lama garanayo? Horta dadkiiba waa qaybsamayaa, laba qaybood weeye oo qaybta qalbiga qalloocu kaga jira ee qalbigoodu leexsan yahay mutashaabihaasay fininayaan, oy raacraacayaan, oy dabagelayaan, oy raadinayaan ta'wiilkiisa. Qaybta kale ee toosani ee cilmiga gungaadhay ee ku nagaatay ee ku xididaysatay way rumaynayaan, waxayna odhanayaan qur'aankani muxkamkiisa iyo mutashaabihiisaba xagga Rabbi buu ka yimid, annaguna waan wada raacnay. Sidaasay kaga lugbaxayaan. Kolkaa mutashaabiha Ilaahay mooye ee cid kale oo garanaysaay maba jirto. Waa haddii la yidhaahda waqfiga ha laga dhiga wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, deedna waraasikhuuna filcilmidana sideeda ha loo gooyo oo hadal bilow oo kacaya ha laga dhigo. Kolkaa wuxuu noqonayaa sida Ibnu Cabbaas uu tafsiirka u qaybiyo, wuxuu yidhi tafsiirku afar qaybood weeye. Tafsiir axadna loogu cudurdaari maayo inuu garan waayo oo qul huwa allaahu axadun iyo allaahu samadu iyo cidna jahligeeda loogu cudurdaari maayo. Tafsiirna carabtaa taqaano oo luqadeediibay ku garanaysaa. Tafsiirna culammada raasikhiintaabaa garanaya. Tafsiirna Ilaahay mooye cid kale oo garanaysaay ma jirto, sidaasuu yidhi. Sidaasi markaa qayb bay noqonaysaayoo cid garanaysaay ma jirto, waana sida nabadgelyada badan ee culammadii mutaqadimiinta ahay ay mareen. Qole waxay odhanayaan waraasikhuunada ha la raaciyo, ila allaahu waraasikhuuna halkaa ha laga dhigo, oo Ilaahay iyo raasikhiinta mooye cid kale oo garanaysaay ma jirto. Raasikhnimadu waxay noqonaysaa qofka cilmiga ku rusuukhay waa qof cilmiga ku nagaaday oo cilmiga ku xididaystay, oo kolka waxa weeye Rabbi taqwadiisii ayuu isticmaalaya, addoommada dhexdoodana tawaaduc buu adeegsanayaa, naftiisana mujaahaduu la adeegsanayaayoo waa la jihaadayaa. Ninka noocaasa weeyaan. Qoladaasi markaa waxaa weeye way garanayaan. Taana waxaa loo soo qaatay Ibnu Cabbaasun laftiisa hadal uu yidhi oo ana min alraasikhiina aladiina yaclamuuna ta'wiilahu, anigu waxaan ka mid ahay raasikhiinta ta'wiilka garanaya ayaan ka mid ahay, sidaasuu yidhi. Markaa ta'wiilka haddii la yidhaahda waa tafsiirkii keliyeeta waa la garan karaa, laakiin haddii la yidhaahda ta'wiilku waa xaqiiqadii lama garan kara bay qolyaha qaarkood. Waa qayb saddexaad oo iyaguna sidaa ha loo kala qaada bay leh. Tafsiirka haddii la yidhaahdana waa la garan, xaqiiqada haddii la yidhaahdana la garan maayo. Qayb saddexaadna sidaasay yidhaahdeen. Hadalku markaa wuxuu ka kacayaa uun ila allaahuda ha lagu joogsadi iyo waraasikhuunada ha lagu cadfo ila allaahuda. Waa intaa culammadu waxay ku kala baxeen. Wuxuu yidhi marka Ilaahay huwa Ilaahay alladii waa allihii anzala dejiyey calayka dushaada alkitaaba kitaabka kugu soo dejiyey. Minhu kitaabkii waxaa ka mid ah aayaatu muxkamaad, aayado muxkamaadahoo macnahoodu cad yahay oo xalaal ka warbixinaya, xaraam ka warbixinaya, xuduud ka sheekaynaya, qisas iyo akhbaar ka warramaya. Aayado noocaasaa jiro oo macnahoodu iska cad yahayoo hunna iyagu ummul kitaabi waa kitaabka asalkiisii iyo marjiciisii loo soo noqonaya ee Mutashaabiha iyaga dib loogu soo celinayey. Wa ukharo kuwo kalaa ka midahoo mutashaabihaatun mutashaabihaada. Fa ama aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda zayqun qalloocu uu ku jiro, fayattabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha minhu qur'aanka wixii mutashaabiha ibtiqaa'a alfitnati fitne raadinteeda iyo waibtiqaa'a ta'wiilihi iyo tafsiirkiisa doonidiisa. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ta'wiilkiisa garan maaya ila Allah Ilaahay mooye. Waalraasikhuuna filcilmi kuwii cilmiga ku rusuukhay yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa bihi waanu rumaynay kullun dhammaan min cindi rabbinaa rabbigana agtiisuu ka yimid. Wamaa yadakkaru ma waana qaadanayaan ilaa ulul albaab dadka cuquusha caafimaadka qabale mooye cid kale oo waana qaadani ma jiro. Xaqa Allahayna waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.